Alaan ka bacdi waxa weeyaan halkan waxaa yaala Axmed Mahad Cali oo ah dadka dhimirka oo maxay tahay 27 sano waalan, aniga igu waalaa. Mid kalaa jira oo 20 sano isaguna waalan. Mid kalaa jira oo adeer noo ah oo isaguna 18 sano waalan. Marka dadkaasi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dalkooda iska joogaan, dadkooda iska joogaan, cidna wax ma yeelan, cidna wax ma dilaan. Ninkaas oo daraato shalayto iska ordaya magaaladiisaasoo wiilkan intuu ka yimi, wiilkan ka yimi, wiil kaloo walaalkiisa usii socda ayay ciidankan la kulmay. Ciidanka waa la joojiyey, ciidankuna waaba iska yaqaanaan, cidna wax ma yeesho. Kabacdi nin baa isku taagay. Hadduu isku taagay oo ka qaaday warankiisii iyo ushiisii ka qaaday, isaguna waa la dagaalamay. Hadduu la dagaalamayna labada gacmood baa intuu isagoo qorigii kuwii ku haysto damca inuu ku dhuftiisu iska caabi ayuu markii dambena wuxuu sameeyey kii kale ku dhuftay, maxay tahay, halkaas laba xabadood. Labada gacmoodna waa jaban yihiin. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, idinkuna sharaf baa leedihiin. Ilahay waxaan idinka baryaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqan Ilahay idinka baryayna, Ilahay idankiisa. Xaaladiisa labada gacmood waa jaban yihiin, ilaa cududa ilaa halkaas cucurka waa jaban yahay, ilaa halkan ilaa gacmo, labada gacmood waa jaban yihiin. Waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.